Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Waa rasmi, Marc Guehi si rasmi usoo bandhigay kooxda Manchester City, waxayna kasoo qaateen Ingiriiskan difaaca ka ciyaara tayada wanaagsan kooxda Crystal Palace. 5 sano contract uu qalin ku dugo. Isbuuc wuxuu qaadan doonaa 300,000 oo lacagta poundka ah. Dhinaca kaleetana ciyaaryahankan kooxda uu ka imaaday Palace waxaa lagu wareejiyey 20 milyan oo pound ama 25 milyan oo euro u qabaan, sababto eh haddii la gaaray 30-ka bisha June si free ayuu kaga tegi lahay. Haddaba dabcan agaasinka Man City oo la joogaan difaacan lasoo bandhig, waxaan lagu wadaa baahiyaha degdega ee kooxda ka jiro in uu xaliyo. Marc Guehi xilli ciyaareedkan hadda dabcan socdo kooxda Crystal Palace 20 kulan oo Premier League u ciyaaray. Waxaa lagu wadaa inuu buuxiyo boosaska ee baneeyeen Gvardiol iyo Ruben Dias oo dhaawac dheer galeen. Haddaba kooxda Manchester City kulankii ugu dambeeyay ee ciyaareen waa dabcan Manchester Derby, waxaana 2 gool 0 kaga badisay naadiga Man United, iyadoo dhibaato difaaca haysta, sababto ee Alexander Cabdulqaadir Khusanov iyo Rico Lewis iyo Maxi Alleyne iyo kuwaas iska ciyaarayeen iyo Nathan Ake. Saa darteed marka waxaa lagu wadaa hadda inay isxaliso kooxda Man City haddii ay soo qaateen difaacan shubka ah. Haddaba Guehi oo ka hadlaya imaanshihiisa kooxda Manchester City wuxuu dhahay, saaxiibada qiimaha badan, waxay ii tahu dhahay farxad aad iyo aad u weyn iyo sharaf aan lasoo koobi karin inaan kusoo biiro Manchester City oo aan noqdo become Man City player, ciyaaryahan Man City ka tirsan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay farxadda aan dareemayo ma la soo koobi karo. Wuxuu dhahay halkan waxaan ku imaaday shaqo adag aan soo qabtay, waxaan rabaayo ka dhawaajiyey waayahaygii inuu sii socdo guulaha aan gaarayo iyo Crystal Palace waqtigii wacna aan la soo qaato, halkaan aan kusii dabaqo, horumarna aan sameeyo, sida uu difaacan ee ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay hadda waxaan kusoo birow, "I am now at the best club in England," kooxda Ingiriiska ugu wanaagsan aan kusoo birow dhahay, iyo sidoo kale unbelievable squad iyo koox dhammaystiran oo ciyaartooy tayo wanaagsan haystaan. Waxaa iga dhiman oo keliya waxay tahay kooxdan hore inaan kaga ciyaaro, aan guulo la gaaro. Yarkan akademiyada Chelsea kasoo dalacaysaan ka warqabna, kadib waxa waa Swansea City uu aaday. Ugu dambeyntiina 2021 Chelsea markay ceshan waayeen, Crystal Palace qaadatay. Palace hadda guulaha uu la gaaro waa ka warqabnaa. Marka waxaan sugnaa waxay tahay next chapterkiisa Guehi, oo aan ogeyn xagaagii dhawaa kooxda Liverpool inuu ku dhawaado ku biiritaankeeda, laakiin ee suurageli waase kadib markii, saaxiibada qiimaha badan, deadline day Liverpool markay la heshiiyeen Palace bedelkiisa ay waayeen, taas oo keentay marka in dabcan Palace ceshtaan. Haddana waxaa waa Liverpool waxay isdhahaan ninkan si free ku qaata, laakiin nimana lacag haystaan. Wuxuuna kusoo biiray kooxda Manchester City sida diiwaan gashan. Xilli ciyaareedkana dabcan wuxuu sameeyey 1064 pass oo dhammaystiran uu sameeyey 20 kulan oo Premier League ciyaare. Sidoo kaleetana 30 tackle ama 30 jalaafan uu sameeyey, 25 kubadna uu carqaladeeyey. Sidoo kaleetana markii la 88 kubadna recovery ayuu sameeyey, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Marka City waa soo bandhigay difaacii tayada wanaagsanaa. Allele waxaa isle ninkaaneta kooxda Man City wax badan uu ka caawin doonaa horyaalkana. City tartamayaal waa, inkastoo toddoba dhibcood Arsenal ka sareyso, still horyaalka waqti badan ayay haystaan. Guehi iyo Guehi iyo Semenyo imaanshahoodana waxay ka dhigantay Pep Guardiola in kooxdiisa haatan complete ee tahay. Manchester City Football Clubna waxaa mid kamid ah kooxaha caalamka ugu awooda badan uguna dhaqaalaha badan. The right time, waqtiga saxda yaqaaneen kooxdan lacagta saxda sida loo bixiyo. Marka waa imaaday difaacii tayada wanaagsan, aragtidiina ka dhiibta nin shub ee soo qaateen, saaxiibayaal, kooxda Manchester City. Akhyaaray, waxaa dabcan mar walba idinla wadaagaa inaad soo degsatiin applicationka ee dabcan Wadaag, oo maalmihii ugu dambe idinla wadaaga, idinkana soo degsanayseen, feedbackiina aad u wanaagsan, aad umahadsantahay. Halkaas kasii wada. Haddii aad hore u arkin appka, soo degso, weliba sida ugu fudud QR codekaas oo aan soo dhigay qaado, kadibna degso, linkii ku dhufso applicationkaas, wuu iska fududiyay, si sahlan kusoo degsan kartaa. Weliba QR codekaas inta qaadatidna waxaa wuxuu kaa caawinayaa inaad dabcan hore iska diiwaangelisid ama hore aad dabcan ka isticmaashid Wadaag oo ciyaaraha si sahlan kaga daawan karta. Aada u fududiya, meel kasta dibad iyo dal aad joogtidna waa daawan kartaa Wadaag TV. Kusoo dhawaadana, ku mahadsantihiin daawadayaal sida aad dabcan fariinta idiin soo gudbiyo u qaadateen, appkana u isticmaalaysin. Insha Allah wada shaqeyn wacan. Sheekooyin kale kubadda cagta waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa Manchester United weekendigan waxay ka diideen Roy Keane waraysi inuu ka qaada Michael Carrick. Keane ase madax muu dib ka rabaa. Ninkii maalin dhow intuu fadhiistay football podcastiga uu lafaha ka garaacay oo ilaa iyo xataa xaaskiisa wax ka sheeg uu dhahay ama reewa ase u talisaa kooxda, xitaa faragelinay ku sameynay wax uu gala ma leh. Haddana wuxuu rabaa weekendigan uu Old Trafford ku wareysto ciyaartii Manchester Derby markay soo idlaatay. Sky Sport waxay dabcan rabeen inay Michael Carrick wareysi ka qaadaan. United ma aysan diidin, laakiin waa laga diiday inuu Roy Keane wareysi ka qaado. Tunnelka waxaa ku wareystay Gary Neville, laakiin wareysi guud oo 17 daqiiqo meelaha soconaya Sky Sport ay la yeesheen ninka lagu magacaabo Michael Carrick in uu Keane ku lug yeesho United waa diidan. Sidoo kale tani Sky Sport Manchester United xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya waxay dhaheen Man United aan ilaalino. Qaybta media communicationka United Sky Sport waxay ugu jirtaa journalistka ama dabcan TV da ama network ee sourciga markasta warbixinada ay siiyaan. Laakiin United waxay leeyihin haddii nimankan odayaasha ay bedeli waayaan hostilityga, cadowtinimada ee kooxda u abuurayaan, macalinka ay dabcan ku dhegan yihiin, cilaaqaadka waa idin jaraynaa. Next step waxay noqon doontaa Keane In dabcan uu soo geli doono garoonka Old Trafford. Roy Keane waa lagu dhegan yahay. Maamulka United waxay dhahay marka Carrick maba wareysan kartid. Carrick maba kala jeclaba Keane iyo waxaa rabtiin iyo Keane dhahanay. Gary Neville su-aal la weydiina waa kaga jawaaba. Saaxiibadii hore waaye, aragti waa lagu kala duwan, waxay rabaan ha sheegaan. Niman dabcan banaanka qaylinaya waa shaqaysanayaan, anna Manchester United maamulaa, wax iga hadlaysa male. Laakiin maamulka United a dhaheen dabcan Roy Keane Carrick ma wareysanayo, sababta ninkan intuu Carrick ka tilaabo xaaska Carrick ku xadgudbay. Sidaa darteed marka Gary Neville wax yar wareysi ka qabtay, wareysi kaloo dhammaystiran weekendigii soo baxanaya Sky Sport. Waxaa qof kale keensada maahane, Roy Keane kuma lagu lahaana. Marka maamulka United Michael Carrick waa garab taagan yihiin. Isla sidoo kale sheekooyinka Old Trafford waxaa qayb ka ah maanta oo Isniin ah iyo Talaado Michael Carrick wuxuu kuna la qaadana mas-uuliyiinta United, Omar Berrada iyo Jason Wilcox. Waxaa la isla analyse gareynaya haddii ay macquul tahay bishan inta ka dhiman hal iyo laba saxiix haddii la sameyn karo kooxda inagu soo kordhiyo. Asigana waa laga talagelinaa baahi degdega sheega le kooxdan baahida lama dhammaystiri karee, hal ama laba aan kuu keenno oo isku xalin kartid, adiga noo ballan qaadi kartid inaad kaalin afraadna keenays. Marka kolley wadaxaajood discussion ha socdo Isniin maanta ah iyo Talaado, wixii kasoo bax waan arki doonaa. Aniga waxaan isla it's too late waaye, waxba lagama gaaro bisha ja almost 20 waaye. Unitedna gacan adeega ku aqaanaa suuqan hadda in dabcan hore laga farmuuq hebel u baahanay Carrick uu hore laga keeni karna waa adag tahay. Ma ogi haddii hore qorshe usoo wadeen Amorim intuu joogo ay kasii fikiraan ciyaartooy Carrick inta la hordhiga la dhahayo baahiyahaaga dabcan hal ama laba doora bishan aan ku keeno, waa macquul markaas dii wax lasii diyaar. Laakiin haddii ko wax la ugaarsan haddii la dhaho way adag tahay isleeyahay. Aragtidiina ay idinkana ka dhiibteen. Saaxiib xiriir kubadda cagta Afrika ee CAF isla markiiba waxay bilaabeen baaritaan dhammaystiran oo la baarayo ciyaartooyda Senegal iyo Morocco, sidoo kaletana ganaxyo culus ay la kulmi doonaan. Waxaan arkaynay wax ka darana ka dhaceen dabcan markii la fiirsho kaamirooyinka ay soo duubeen. Waxaa la arkaya dabcan ciyaartooyda Maroccaanka oo goolhayaha Senegal dhibaato u geysanaya. Waxaa la arkaya ciyaartooyda Senegal oo kuwa Morocco dhibaato u geysanayaan, labada ciyaartooy isdagaaleen. Sidoo kale xitaa waxaa lasoo bandhiga ka warqabnaa labada macalin oo isdagaaleen. Sidaa darteed marka waxaa socda baaritaan culus oo labada kooxba lagu ganaaxi karo, labada xiriir lagu ganaaxi karo. Xiriir kubadda cagta Afrika ee CAFna waxay dhahan wixii gudaha garoon ka dhacay wax qurux badan ma aysan ahayn. Koob si qurux badan kusoo ilaa rabay ayaa si foolxumo kusoo ilaaday. Marka hadda waxaa socda baaritaan oo weliba labada xul lagu ganaaxi karo, aan sugano. Isla sidoo kale CAF waxay si toos u sheegeen tababaraha xulka Senegal inuu la kulmi doono ganaax culus Pape Thiaw. Inkastoo uu raaligelin bixiyo, uu dareenkayga xakameyn waaye inaan ciyaartooyda kasoo baxa dhaho garoonka sax ma aysan ahayn, raalli ahaada uu leeyahay, haddana macalinka waxay sheegeen CAF inay dabcan ninkan ganaaxi doonaan. Ganaaxiis intuu la ekaan doono waa gooni, laakiin Pape Thiaw waxaa bilowda haatan dabcan procedure ku aadan sidii lagu ganaaxi lahay iyo sababta uu dabcan ugu dhiiray inuu dhaho garoonka laga soo baxo oo kicin u abuuro. Hadduu macalinka siduu Sadio Mane wax u odayn lahay, dhibaatadii xala dhacday maba aysan dhici lahayn. Marka CAF waxay leeyihiin waxaa sameyn doonaa baaritaan. Macalin Thiaw asigana wuu dacwooday sababta ee press conference uu qabanayay ciyaarta markay soo ilaad kadib Morocco ee koobka qaadeen. Waxaaba nin Carab oo reporter Moroccanaba ku ooriyay, ku buuqay iyo kuwo kaloo fara badan. Asiga iyo gabadhiis waa lagu buuqay, meeshii buuqa ka dhacay, xitaa waa la weeraray. Wuxuu leeyahay marka ana cadowtinimadaas la ii geystay gudaha garoonka ficil ku sameeye, waxaa ka daran waxa banaanka liigu geysto, waxaan u baahanahay baaritaan. Marka arrinkii sida kusoo dhamaato waa ka warqabnaa, laakiin baaritaanka socda bal aan sugano waxa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karnaa ciyaare waxaa qeybka markii aan fiirno dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes, brilliant player. Ninkan caadi maaha, saaxiibayaal. Bandhiga uu sameynayo waxa waa extraordinary. 14 kulan ugu dambeysay ninkan wuxuu ku lug yeeshay 10 gool, lix gool uu shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay marka Bruno the way performancegan uu sameynayo innaba caadi ma ahan. Weekendagana waa ka warqabnaa kulankii Manchester Derby in nambarka 10aad laga ciyaarsiiyey, Carrick uu geeyey. Waxa uu sameeyey waaba ka darnay, sababta ee assistiga uu sameeyey, goolkii dabcan laga diiday, kubad kaloo dabcan u dhiiba shabaqa la gaarsiiyey, caayeen offside la dhahay. Waxaa waa Guardiola kooxdu sidii uu doono ninkan uu ka yeeshay, weliba xataa si ugu baashaala caadi ma ahan. Saa darteed waxaa la weekendigan derbigan bandhiga uu sameeyey waxaa ka daran ciyaaryahankan sida guud. Waxaa leeyahay toddobaadyada ugu dambe, bilooyinka ugu dambeyn u ahaa kooxda Manchester United kan ugu saameynta badan. Bruno wuxuu rabaa marka bandhigan inuu joogto si uu kooxdiisa 100% u caawiyo. Ama Amorim ha joogo ama ha baxo ama Carrick ha imaado, always bandhigiis ninkan waa reliable, waa laisku haleyn karaa. Waxaa kaloo xusid badan, saaxiibayaal, in ciyaaryahankan tayada wanaagsanna Manchester United uu dhimanayo. Haddana Carrick hadduu 10-ka ciyaarsi wuxuu helayaa authority free ah oo siduu raba ugu baashaali kara, sababta awal sideed uu ka ciyaarsiina Amorim, taasoo ku qasbaysa mararka qaar inuu digniin qaato, jaallo, sidoo kaletana culeyso uu la kulmo. Laakiin hadda 10 iga ciyaara le siduu u dheelo waa la yaa weekendiga hadduu joogtayna waaba kasii daranteesa isleeyahay. Dhinaca kale, Kylian Mbappe wuxuu difaacay Vinicius iyo ninka lagu magacaabo Bellingham oo taageerayaasha Madrid ay target ka dhigteen kulankii Levante Real oo 2-0 ku badiyaan. Haddana Vini iyo dabcan iyo Bellingham waa lagu ooriyey. Mbappe marka labada ciyaartoy wuu difaacay, taageerayaasha fariina u diray. Sheekooyin xiiso badan uu ka hadlay ninkii odaga Fabrizio Romano ayaa soo kooba, saaxiibayaal. Markii aan soo qaadanay Mbappe, wuxuu leeyahay waa fahmi karaa frustrationka taageerayaasha iyo sababta noogu ooriyeen. Sababta wuxuu dhahay wax fiican ma qabanayno, laakiin wuxuu dhahay waxa aanan jeclaysan waxay tahay dhahay in dabcan la kala saasaaro ciyaartooyda. Whole squad haddii nagula ooriyo waa u qaranaa dhammaan kooxdu waa farooban, laakiin in ciyaartooyda qaarkood lagu ooriyo, hal hal loo kala tilmaamsado, wuxuu dhahay ma fiicno dhahay. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay asagoo ka hadlaya, "It is not Vini fault." Vini qaladkiisa maahan uu dhahay, waa ciyaaryahan cajaa'ib badan, aad u wanaagsan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay aadaan u nasiib badannahay haddii aan heesano. Anigana wuxuu dhahay gudaha garoonka inaan galo waan jeclow dhahay, weliba isfaham fiican naga dhexeeyo. Sidaa darteed waa inaan ilaalinayo dhahay si uu horumar u sameeyo. He is not alone against everyone. Keligiis maahan in la target laga dhigto dhahay. He is not alone at Real Madrid. Real Madrid keligiis kuma ahan. We are all with him. Kulligeen waa la jirnaa. Taageerayaasha wuxuu leeyahay marka kooxda dhanaa wada xune nagu wada ooriy, laakiin Vini keligiis maxaa ku haysteen ciyaaraankan, wuxuu leeyahay laga lexdo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay bixitaankii Xabi Alonso. Wax kastoo aan samayn karna waa sameyn, wuxuu macalin ku garab istaagi karna, laakiin wuxuu dhahay banooniga qaybay ka tahu dhahay dabcan in la guuldareysto dhahay. To say Xabi wasn't successful isn't true. Macnaha wuxuu dhahay haddaan dhaho dhahay Xabi macalin guuleysto ma uusan ahayn, beenaa sheegu dhahay. Macalin soo guuleysto ahay, Leverkusen guulo fiican soo gaarsiiyay. Haddana wuxuu dhahay wuu naga tagu dhahay ayadoo uusan dabcan macalinka intii aan ka rabnay aysan suuro gelin. Super Cupkan qaadi waanuu dhahay, laakiin ani aragtiyada waxaan qabaa uu dhahay he's a fantastic coach, macalin aad u fiican waaye, hogaamiye wanaagsan oo xiriir fiican igala dhexeeyo leeyahay sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiiriyaa soo qaadan karnaa ciyaaryahanka dabcan Bellingham oo lagu ooriyey. Qof shaki gelin kara ma lahu tayada uu leeyahay Jude. Sidoo kale tan wuxuu dhahay markuu caafimaad qabo, he is one of the best in the world, mid kamid a kuwa adduunyada ugu fiican uu kamid yahay dhahay. Saa darteed marka wuxuu dhahay qof kastoo hadda kooxda ku jiro xaalad adag ku sugan yahay dhahay, waa fahmi karnaa daruufta taageerayaasha haysato, laakiin wuxuu dhahay fadlan ciyaartooyda yaan gaargaar target looga dhiganin oo magaca haddii hebel dabcan weerar lagu qaado dhahay niyajab xoogan ayuu dabcan la kulmaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga ah Christian Chivu. Asigan wuxuu leeyahay Arsenal waxay ka mid tahay labada kooxood ee Yurub ugu fiican, but Inter not beaten already. Inter laakiin wuxuu dhahay annaga haddaan nahay horaan kaga badin, mana aysan naga badin uu dhahay. Saa darteed marka diyaari u yihiin inay meel saaraan. Waa ka warqabnaa Talaadii iska hor imaan doona kulan xiise badan San Siro ka dhacaya match day 7 Nerazzurri. Daawadayaasha qiimaha badan, afarta kulan ee ugu horreysay league phase ka ciyaareen way guuleysteen, laakiin waxaa le markii la fiirsho labadii kulan ee ugu dambeysay ciyaareen guuldare la kulmeen. Liverpool garoonkooda kaga badisay, Atletico Madrid away kaga badisay. Marka Chivu wuxuu leeyahay waxaa u baahanay inaan soo laabano. Waxaan wajahaynaa uu ka dhawaajiyay Arsenal oo koox awood badan ah oo aan la celin karin. Weliba wuxuu dhahay lix kulan ee ciyaaraha Yurub ciyaareen waa laga warqabaa Arsenal 17 gool shabaqa gaarsiin, hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiin. Marka Chivu wuxuu leeyahay awoodda Arsenal ee leedahay qof dabcan qarin kara malahan. Waxaan wajihi doonaa mid ka mid ah ama kooxda ugu wanaagsan ee Yurub, laakiin waxaa u baahan uu ka dhawaaj inaan bandhigana sare u qaadno. Waxaan haysanaa uu ka dhawaajay tayo wanaagsan oo aan kaga badi karno kooxdaneeto. Dhinaca kale xitaa wuxuu leeyahay kooxda FC Bayern Munich ay kasoo badiyeen, naadi awood badan oo Yurub aan qaban kooxda ugu awoodda badan ay tahay. Saa darteed marka the best version ourselves haddaan wuxuu dhahay ourselves haddaan annaga iska dhigno inaan noqono bandhigeen ugu fiican aan sameyno, Arsenal waa garaaci karnaa sida uu ka dhawaaj. Waxaan suganaa waxay tahay marka labadan kooxood, Interna horyaalka Talyaaniga hogaaminaysaa, Arsenal English Premier League ay hogaaminayaan, laba kooxood adaga is haya. Marka saaxiibayaal, aragtidiina ay ka dhiibta ciyaartan waxaa waaye waqti adag kusoo aadaysaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale ninkii Arne Slot ahay wuxuu maba ka warhayo dhahaa mustaqbalkeyga iyo media ay hadal hayaan iyo Alonso kooxda la wareegayo iyo who cares, waxaas wax ii galamada. Aniga wuxuu dhahay shaqa ay saaran Liverpool waa inaa wuxuu dhahay targetkeena top four ku dhamaysano, xilli ciyaareedkan koob qaadna, still FA Cup u dagaalamayna, macalinka dhahay UEFA Champions League u dagaalamayna. Saa darteed wuxuu leeyahay marka sheekadan la wadwada mustaqbalka ee miiska la saaraya meel laga keeno ma ogi uu dhahay. Liverpool waxay la ciyaaraysaa Arbacadaneeto kooxda kubadda cagta Marseille kulan ka tirsan UEFA Champions League. Saasay tahay garoonka Anfield Doribin ayaa lagu wada hayaa oo ku aadanay Arne Slot shaqadiisu weynaa sida media ay sheegayaan. Waa sababta afarta ciyaar ugu dambeysay oo ay Liverpool ciyaareen Premier League ma aysan guuleysan, bareeja galeen afarta ciyaar. Saa darteed taageerayaasha iyo kuwa ciyaaraha ka fallod waxay leeyihin next coachka la racdayn doono waa Arne Slot kadib markii Maresca iyo Amorim iyo Alonso la racdeeyay. Weliba waxaa le favorite-ka Liverpool qaban doona waa Xabi Alonso iska diiday kooxda Eintracht Frankfurt uu dalab ka helay. Laakiin Arne Slot wuxuu leeyahay waxa aad sheegaysiin ani maba ka warhayo, meediyaha warkaan iska wada mahane. Macalinkan wuxuu kaliya diiradda saaraa sidii uu kooxdiisa ku caawin lahay. Arbacadana UEFA Champions League Marseille wajahayaan. Haddii ay Liverpool guuleystaan waxay kusii dhawaan karaan qayb inay ka noqdaan sideedda kooxood ee automatically toos usoo baxayaan. Laakiin Slot fuustada loo riixayo wuxuu maba ka warhayo, aniga kulanka Marseille isku diyaarina maahane.
Qof mustaqbalkiisa u cabsanaya maahan uu ka dhawaajiy macalinka Holandeeska ah oo xilli ciyaareedka hore kooxdiisa Liverpool Premier League u qaaday. Liverpoolna, saaxiibayaal, 12 kulan ee ugu dambeysa waa unbeaten sida u diiwaan gashan. Tan iyo 26-kii November ilaa hadda lagama badin, laakiin waxay kugu taala unbeaten oo shactire ah. Waa sababta ee bareejooyinkooda waali ah. Waxaa laga yaabaa 12-kaas ciyaar Liverpool aan laga badin in almost toddoba ciyaar ka badan, sideed ciyaar meelahaas ay barbardhac galeen. Marka Slot culeys badanaa saaran, bal aan sugano siduu isaga dejiyay, saaxiibyaal. Liverpoolna Arbacadan la ciyaaraysaa kooxda Marseille away, dhankaasi Faransiiska aadi doona sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna kubadda cagta waxaa qeybka markii aan firino, Jurgen Klopp wuxuu leeyahay hadalhaynta ku aadan Real Madrid ayaa qabanaysa waa wax media hype, media iska wadwaduu dheh oo dabcan warkaas gadanaysa ma ahane. Aniga Realna ma aysan ila soo xiriirin, sidoo kaleetana qorshe iguma jirto ka dhawaaji inaan kooxda Real Madrid qabto. Wuxuu dhahaye Real Madrid ayaa xiise ii qabta markaa maqlow dhahay, waa arrin mediaha kaliya ku eg just media hype, laakiin aniga tayda, wuxuu dhahay, way caddahay, go-aankayga wax aan ka bedela ma leh, shaqada hadda aan haystan ku faraxsan, uu leeyahay macalinkan Jarmalka hore usoo maamulay kooxaha Mainz 05, Borussia Dortmund iyo sidoo kale Liverpool sidaa ka warqabno. Marka Klopp waa iska riixi fuustada loo soo riixo ku aadan Real qabanaysaa. Dhinaca kale, Robin van Persie wiilkiisa, daawadayaasha qiimaha badan, Shaqueel van Persie wuxuu dhalishay laba gool, waana markii ugu horeysay waayihiisi ciyaaray laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Wiilkan Feyenoord u ciyaaraa, 19 jirka ah, aabihiisa macalin u ah. Labada gool oo shabaqa gaarsiiyey mid kamid a gool wuxuu ah qalaamo rogod oo qurux badan sidaan ka warqabno. Yarkan lagu magacaabo Shaqueel ama Shakiil, 19 jir ah, Manchester City akademiyada 2 sano ku qaatay, kadibna kooxda Feyenoord ayaa 2017 gacanta ku dhigeen. Aabihiis waa legend Arsenal, Manchester United usoo ciyaaray, Feyenoord soo maamulay, haddana Feyenoord maamulaa. Saa darteed marka yarkaaneeto kaalintiisu qaatay 19 jirka ah, goolowna shabaqa gaarsiiyey ciyaartii kooxdiisii dabcan 2 gool iyo 3 gool iyo 2 weekendigan ku badiyeen. Labada gool shabaqa gaarsiin ciwaan ku sameeyay, maadaama ay tahay markii ugu horeysay waayihiisa ciyaarad ee kooxdiisa uu laba gool shabaq u gaarsiiyey ama uu accountkiisa uu furto. Kaalinta labaad ay ku jiraan horyaalka Holland, 16 dhibcoodna waxaa ka sareysa kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven sida la diiwaan gelinaya, saaxiibayaal. Waxaan sugan doonaa sheekooyinka dabcan qaybkee markii aan firino Copa del Rey isku aadkiisa haatan si rasmi usoo baxay, saaxiibayaal. Kooxdii Albacete oo soo reebtay naadiga Real Madridna waxaa lagu aadiyey Barcelona. Copa del Rey wareegii sideedaad waxaa la ciyaari doonaa 3-da ilaa 6-da Febraayo sidii diiwaan gashan. Albacete iyo Barcelona isku aadeen garoonka Albacete lagu ciyaarayo. Deportivo Alaves waxaa la isku aadiyey Real Sociedad. Valencia Athletic Club la isku aadiyey. Real Betis iyo Atletico Madrid waa la isku aadiyey. Sideedaas kooxood ayaa koobkan, saaxiibayaal, isku soo hareen sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waa rasmi, Mario Balotelli oo 35 jir wuxuu ku biiray kooxda Al Ittifaq oo dhankaas United Arab Emirates ka dhisan ama Sacuudi Carabiya. Kooxdan second division, horyaalka heerka labaad ciyaaraan, si free ku qaateen Balotelli. Ittifaaqna waxay qayb ka noqonaysaa kooxaha caanka ah oo ugu dambeyntii uu ku biirayo 35 jirkan oo dabcan dhawaanaha koox la-aan ahay tan iyo bishii July markii qandaraaskiisa uu ka dhacay. 6-dii bilood ugu dambeysay koox la-aan uu ahay ninkii hore ugu soo ciyaaray Inter Milan, Man City, Liverpool iyo kooxa badan, AC Milan. Hadda waxay noqonaysaa Al Ittifaq kooxda 13aad uu ku biiraa, saaxiibayaal, sida rasmiga ee shaaca laga qaadaa. Marka Balotelli asagana ciwaanada ayuu qaybka barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Sidoo kale yaana ka tegin ciyaaraya, waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan ciyaaryahankooda Saelemaekers dhaawaca soo gaaray kulanka Rome. Waxaa la shakiya la gelinaa sida lasoo daabacay kadib markii dhaawac dhanka gumaarka uu soo gaaray. Saelemaekersna waa kan kooxda Milan ugu muhiimsan, garbaha ka duulo. Kulankii hadda ugu dambeeya Lecce 1-0 kaga badsheen asiga caawinta lahay. Hadda soo socota AC Milan waxay booqan doontaa kooxda Roma, Stadio Olympic kulan ka dhacaya. Sida Gazzetta iyo Football Italia ee daabacayaan, ciyaaraankan waxaa leeyahay kulankan shaki weyn ku jiro inuu ciyaari karo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.